Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 25-ka bisha Sebteembar ee 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadan idinkugu hayno barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab oo si ballaaran uga socda Hiiraan iyo Galgaduud. Goobaha cusub ee ururkaas laga saaray waxaa ka mid ah Moqokori.
Si nabadgelyaha inay gacantaan usoo gashay, si nabadgelyahana ku maamulayna. Hadduu la yidhaa cid kasta isku dayda inay nasoo warartana waa iska difaacayna, cidna ugu tegi mayno. Wax hadda awoodahoo khatar oon ka baqaynana ma jiraan.
Britain oo doonaysa ajaaniib gacan ka siiya kobcinta dhaqaalaheeda. Dad Talyaani ah oo ay dhaleen dumar Soomaali ah oo dalkaasi kusoo bandhigay dhibaatada ee faquuqa lagu hayo.
Buugaagta Talyaaniga waxaa lagu qoray waa naago xun, waa naago diin lahaynin, waa naago niman gaala ag istaageen. Annaga Soomaaliyaan ka dhalan, abtiyaal Soomaaliyaan leenahay, dhulka Soomaaliyadaan ku dhalanno, labada dhinac waa asidnay.
Xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka oo qabtay kulan uu kusoo jiidanayo Soomaalida Minnesota. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii ciyaaraha iyo dabcan barnaamijkii mawjadaha baraaruga oo maanta oo kale aad dhegaysataan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid Kawthar. Militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey saldhig militari oo ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho uu dilay ugu yaraan 7 qof, halka 9 kalena ay dhaawacmeen. Qofka isqarxiyey ayaa waxa uu iska soo dhigay askari, kadibna waxa uu ku biiray saf ay ku jireen dad doonayay in ay iska qoraan militariga xilli ay ku sugnaayeen afaafka hore ee saldhigga militari. Ururka jihaadiga Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ururkan la xiriira ee xiriirka la leh ururweynaha Al-Qaacida ayaa waxa uu wajahayay cadaadis militari oo maalmihii lasoo dhaafay ka haystay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada ay dowladda Baritaris oo hawadana ay ka taageerayaan nabadilaalayaasha caalamiga ayaa waxa ay Shabaab dib uga qabsadeen dhul ay muddo haysteen. Duufaanta weyn ee Noru ayaa waxa ay cagadhigatay waddanka Philippines xilli mas-uuliyiinta ay filayaan in dabaylaha riixaya duufaantaasi ay saacaddiiba jari doonaan 200 oo kilomitir. Duufaantan oo ah tii ugu weyneyd ee sanadkan ku dhufata Philippines ayaa la filayaa in ay degi doonto oo ay xawaaraheeda dhimi doonto marka ay soo gaarto jasiiradda ay dadka badan ku nool yihiin ee Luzon. Waddada iskood isu abaabulay oo heegan ku jira ayaa waxa ay eegayaan haddii ay dhibaato timaado oo ay dusha kala socdaan deegaanada xeebaha, webiyada iyo buundooyinka. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyey deegaanada hooseeya. Siyaasiga cansaare leh Ruushka ayaa waxaa lagu dilay gantaal ku dhacay magaalada Kherson ee Ukraine ee la haysto. Alexey Zhuravkov ayaa ah xildhibaan ka tirsan xisbiga gobolkaasi, waxaana uu ka mid noqday 2 qof oo la sheegay inay ku dhinteen weerarka. Mas-uuliyiinta maxalliga ee Kherson ayaa waxa ay sheegayaan in wariyaal ka tirsan warbaahinta Ruushka ay degganaayeen hoteelka uu weerarka ka dhacay, halkaas oo uu soo baxayay muuqaal aan la xaqiijin oo muujinaya in nin kamera ku shaqaysta oo laga soo saarayo burburka hoostiisa. Dad la shaqaynayay waddanka Ruushka ee xoogga halkaasi ku haysta ayaa la dilay bilihii lasoo dhaafay. Dibadbaxyo lagu taageeraya dowladda ayaa lagu qabtay dhowr magaalo oo ku yaal waddanka Iiraan, arrintaas oo mas-uuliyiintu ay ku doonayaan inay jawaab ugu noqoto mawjado dibadbaxyo ah oo ka dhashay dhimashada haweeney ku baxday gacanta booliska. In ka badan 40 qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen tan iyo markii toddobaad ka hor uu bilowday howlgal lagu baacsanayo dibadbaxyada. Dadka waddanka Talyaaniga ayaa waxay codkooda ka dhiibanayaan doorasho dad badan ay ku saadaalinayaan inay noqon doonto mid taariikhi ah. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa waxay tilmaamaysaa in dadka dalkaasi ay doonayaan ay dooran doonaan haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare waddankaasi ka noqota, waa Giorgia Meloni oo ku tartamaysa xisbiga midigta fog. Ugu dambeynna booliska waqooyiga Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan 8 askari ay dileen burcad loo dhacaysay. Askarta ayaa waxay baadigoobayeen xubno ka tirsan qowmiyadda Pokot, kuwaas oo goor sii horreysay weerar ku ekeeyey tuulaha halkaas ku taal, kadibna halkaas kala tegay lo ay lahaayeen dadka deegaanka. Warka caalamkana waa naga intaa ka wata.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ciidamada militariga Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshiyo deegaanka ah ayaa barqadii galay magaalada Moqokori oo ku taala bariga fog ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay halkaas isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Ciidamadaas ayaa waxay horey gacanta ugu soo dhigeen ama gacanta ugu dhigeen tuulooyin ay ka mid yihiin Gumare, Mooro Eri iyo Terdo oo dhammaantood ku dhow Moqokori. Al-Shabaab ayaa xukumayay Moqokori tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii 2016-kii, markaasoo ay qabsadeen kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwii Itoobiya ee halkaasi joogay. Dhinaca kale, howlgallo kale ayaa iyaguna lagu soo waramayaa in ciidamada dowladdu ka wadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Si aan u ogaano wararkii ugu dambeeyey, waxaa haatan qadka toos ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Kowthar, howlgallada ay wadaan militariga Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshooyin deegaanka ah wuxuu xooggiisu ka soconaya gobollo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiya beeleed deegaanka ah ay galeen dhowr tuulo oo bari ka xigta magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ahayd meelihii horey ay faraha isula tageen ama ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dhowr tuulo oo aagagaasi ku yaalla ayaa tan iyo saaka waxaa la sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay galeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo deegaankaasi laga soo doorto kuna sugan lana hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay agaga dagaaladii saaka ay ka dhaceen ay iyagu gacanta sare lahaayeen, dhul badanna Al-Shabaab laga saaray. Sidoo kale militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay qabsadeen tuulooyin ay ka mid yihiin Ceel la Helay, Labi Dulle, Dhabanaxays iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay saaka ciidamada dowladdu galeen. Kowthar, waxaa kaloo jirta in ciidamada militariga oo maleeshooyinka deegaanka ay taageerayaan in ay qabsadeen dhowr tuulo oo ku yaalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagaga uu kala wadaago gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Militariga Soomaaliya wuxuu sheegay in ay saaka galeen tuulada la yidhaahdo Tardho oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta tuulada Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka degmada Aadan Yabaalna ay u jirta ilaa 40 kilomitir. Taliyaha guutada 16aad ee commandoska militariga Soomaaliya ee Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Beeryare, oo ay soo xiganaysay idaacadda ciidamada codkooda ku hadasha, ayaa sheegay in tuulada Tardo ay muhiim u ahayd waxa ugu yeeray argagixisada, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya ee Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada kale ay ku harsan yihiin. Goor sii horreysayna ciidamada militariga iyo maleeshiyada deegaanku waxay galeen magaalada Moqokori oo ah bariga gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxay halkaasi xukumayeen tan iyo sanadkii 2016-kii, markaasoo ciidamada Itoobiya iyo ciidamada dowladda oo halkaasi joogay ay isaga baxeen. Waqtigaa wixii ka dambeeyey Al-Shabaab ayaa halkaasi maamulaysay. Tuulooyin dhowr ah iyo ciidamada dowladda iyo deegaanku sii mareen saaki ka hor intaanay gelin Moqokori. Guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, ayaan goor sii horreysay weydiiyey bal waxa ay waddada ku arkeen iyo xaaladda magaalada Moqokori.
Waxaan tagnay deegaanka Moqokori iyo deegaanka Tardo oo magaalooyin waaweyna oo aagag muhiima noo ah oo ka kala tirsan laba degmo. Nabadgelyahana ku tagnay, wax dhiba kama dhicin. In muddoaan marka nabadiidka ahaa dhibkaasa ku dhibaataynay, ayagana dabcan waa iska caraareen, waa qiyaasi kartaa waayahan dambaba noocaasay ahaayeen. Dadka oo had xaalado kala duwan ku jiro in muddaa soo dhibaataynaya magu hadda waxa dhamaanta ka dhacma jiraan si nabadgelyahan kula weynay. Ma haddaas Ilaaha iskale, xaaladaasana hadda ku sugannahay.
Deegaanadii aad sii marteen ee aad saaka qabsateen ilaa aad ka tagteen Moqokori, maxaad ku aragteen?
Walaal, waxaan tagnay Gumare, waxaan tagnay Ceel Qooxle, waxaan tagnay Mooro Iri, waxaan tagnay Moqokori, waxaan tagnay meesha la yidhaha Tardo. Labadaas magaalo ugu weyn aan kaaga soo qabta maguutooyinkaas hadda maa tagnay. Marka waxaan ugu tagnay haba yidhaha ma jiraan, si nabadgelyaha ula wareegnay. Haddana ciidamada dowladda iyo ciidamada ee deegaanka macuusleyda ku sugan si nabadgelyahana gacantaan uga soo ilaahana ma haddaas ku celinayna.
Magaalada Moqokori waa magaalo weyn oo koraysay waayadii dambe. Markii aad gudaha magaalada tagteen, dadkii aad aragteen iyo noloshu sidee ahayd?
Walaal, dadku aad u dhibaataysan yihiin, duruuf fara badanaa ka jirta, dandaraa ka jirta. Sida la socotay magaalada weyn waayin oo jidad badan soo galaan oo ganacsi fara badan laheed, maba garanaysidba waktigii horeeto qofkii ugu dambaysay hadda maba garanayo meeshaana Moqokori. Adiga waxaa laga Iyo isbitaaladii iyo meelihii goobihii oo caanka ah ka garanaysaa mogi. Inta badan dadku magaalada waa ka tegey, waa ka hayayey, qofba oo meelay qabatay wax bixi waaya oon joogo mogi. Hadda wax noolal meesha ka jira ma jiraan.
Oo waxaad leedahay hadda dadweyne badani magaalada kuma noolayn?
Dadweyne badan kuma noolo walaal, xoolana maba joogaan oo hadda dadka xoololeydahay meelo kala duwan u hayaana, qaarna waaba ka baabeen oo macluul iyo abaara dadka ku habsatay oo in muddo oo sanado badana wax gargaara iyo wax gurmada iyo wax gacanoo soo gaarana ma jiraan. Waxay haystaan dadka nabadiidka ah oo meesha jooga dadka ku dhibaateynaya ka qaadanay, marka inay wax u kordhiyaan mawgiyo dadka saasay u dhibaateynay waxay uga qaadanayaan. Marka wax xoolaana kuma sugnayn, wax ganacsi oo guuni oo ka jira ma jiraan. Dad oo shaah iyo miis iyo wax saas waa arkaysaa, laakiin meherado kale guuniya meesha ka jira ma jiraan oo meeshu waa meel xiran oo go'san oo noocaasay ahayd walaal.
Al-Shabaab waxay xukumayeen halkaa 6dii sane ee ugu dambeysay. Marka magaalo ay 6 sano joogeen, kolley ciidan badanina waa u joogay. Marka sidee dagaal la'aan uga baxeen magaaladaas, xaggeese aadeen hadda?
Walaal, waayahan damba dadka waray ku xukumi jireen, awood kuma xukumi jirin dadka. Sidaad la socotidba dadka rabitaankiisa kuma imaan markii horeeto si dadbanay kusoo galeen. Marka dadkii markay fahmeenna dhibaatadooda fahmeen waa u dulqaadan waayeen. Haddii xoolaaleyihiinna meel kale ka aadeen oo xoolo dhaqato yihiin, dad ganacsataa hadday yihiinna haddana meelo kale ugu guureen. Marka ayagana dabadeed waa isaga tageenoo waxay hadda warku xukumi jiraan, warkii waa dhameeyey. Marka waktigii warku wax ku xukumi jiraan waa la soo moodo. Hadde gobolka laga qabsana hadde xaaladooda waa ogto, hadda meelay hadda ku dagaalamaan ay dhibaato guuniga ka geysteen mase dhibaato dad u geystaan ma jirto, meel kasta waa ka cararaan.
Magaalada ugu dhow ama deegaanka ugu dhow Moqokori oo ay hadda Al-Shabaab joogaan waa kee?
Walaal, meelay joogaan haddii dhahaan anagaaba aadi lahaynaba, anigaba hadda baadi goob ku ahba.
Al-Shabaab 2016kii ayay magaaladan dib u qabsadeen. Markii ka horreysayna waa laga qabsado ciidamada dowladda iyo ciidamada Itoobiya halkaa fadhiyey. Markay Itoobiyaanku iska baxeenna way soo laabteen. Marka sidee magaaladani mar kale ay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada deegaanka hadda idinla socotaahi ay u maamuli doonaan magaaladan?
Walaal, anaga ama socon hadda lama socon ciidamada Itoobiyana lama socon. Waxaan haynaa ciidamo dad Soomaaliyeed oo weliba dadka deegaanka u badan, si nabadgelyaha inay gacantaan u soo gashay, si nabadgelyahana ku maamulayna. Hadduu la yidhaa cid kastoo isku dayda inay nasoo warartana waa iska difaacayna, cidna ugu tegi mayno. Wax hadda awoodahoo khatar oon ka baqaynana ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Isla Ibraahim waxa uu toos ugu jiraa khadka magaalada Muqdisho. Ibraahimow, waxaa kaloo wararku sheegayaan in ciidamada dowladda ay howlgallo ka bilaabeen aagag kale iyo in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Turkiga ay ka qayb qaadanayaan howlgalkan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Bal wararkaas noo faahfaahay.
Kowtar, wararka kale ee koonfurta Soomaaliya ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay howlgallo ka sameeyeen gobollo ay ka mid yihiin Baay iyo Gedo. Wararkaasi waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay aagag ay ka mid yihiin Garbaharey iyo Buurdhuubo ay tan iyo shalay howlgallo ka wadeen. Sidaas oo kale deegaano hoostaga magaalada Baydhabana ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedba ay howlgalladaasi qayb ka ahayn, inkastoo howlgalladaasi aan lasoo warin wax khasaaraha oo ka dhashay. Dhinaca kale, sidaad sheegtayba, ciidamada Maraykanka gaar ahaan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn in dhawaalaba waxay ka qayb galayeen howlgallada ay ciidamada dowladda iyo maleeshiya deegaankahi ka wadaan gobolka Hiiraan. Waa tii 18kii bishan ay sheegeen in ay dhowr iyo 20 ka tirsan Al-Shabaab ay Maraykanka ku dileen halkaasi. Dabcan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqiisna wuxuu xaqiijiyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiduna ay qayb ka yihiin sahanka iyo sidoo kaleba in ay caawiyaan ciidamada Soomaalida howlgallada hadda ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha. Kawtar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka toos ugu jiray. Markana ra'yiga dhegeystayaasha haddii aan eegno ee dhanka Facebooka, Cabdiwaasac Qorshe oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay duulaanka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee weli sida dardarta leh uga socda Hiiraan iyo Galgaduud waa tallaabo hore loo qaaday oo bogaadin mudan. Waxaase habboon in dowladda la timaado jihayn sax ah iyo halbeeg miro dhal ah si meesha looga saaro ururkan. Cabdiyare Sheekh oo jooga Koonfur African waxa uu leeyahay arrintan waxay la tahay waa dagaalka laga soo horjeeda Al-Shabaab ee inuu markan isku bedelay kacdoon shacab, taasna waxaan ku ammaanayaa buu yidhi shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda UK ayaa sheegtay in dalkeeda u ogolaan doonto muhaajiriin xirfad leh si ay gacan uga geystaan kobcinta dhaqaalaha. Xafiiska nambar 10 ee loogu arrimiyo Britain ayaa sheegay inuu wax ka bedeli doono hanaanka socdaalka ee lagu galo dalkaas si looga faa'iidaysto ajaaniibta waxtarka u leh dhaqaalaha UK. Haashim Ducaale oo ka faalooda arrimaha dalkaas ayaan ka wareystay qorshahan ay rabto dowladda Britain.
Maadaama ay boqortooyadan midooday Ingiriiska ay Yurub ka baxeen, waxyaabaha ay Yurub ku haysteen waxaa ka mid ahaa in dadku uu dhaafi karo xuduudaha, uu meel walba shaqa ay taallaana tegi kara iyadoo aan wax xanibaada la saarin. Taas marka waxay sababtay in ay dad badan oo awal halkan si fudud ku iman jiray oo shaqooyinka heli jiray halkaas xanibaad ku timaado. Taas waxay keentay in isagoo wadankii ku jira recession ama dib u dhac dhaqaale la la'yahay shaqooyinka qaarkood dad qabta. Marka waxay sameeyeen inay fureen dadka xirfadleyda ah inay yimaadaan oo adduunyadoo dhan ka yimaadaan. Saasaa keentay marka inay u furaan viisooyinka ama u fududeeyaan dalkugalka dadka xirfadleyda ah ee adduunyadoo dhan ka imanaya.
Marka ma la ogyahay noocyada shaqaalaha ee xirfadda leh ee ay doonayso dowladda UK?
Mar walba waxay ay siiyaan muhiimadda dariskooda oo ah Yurubiyaanka. Yurubiyaanka waxoogaa waa laga khafiifiyey. Haddii ay kambanigu uu ka dalbado dadka Yurub iyo eriyadeeda ah, waa loo fududaynayaa oo xanibaad badan la saari maayo oo viisaha lagu dhibi maayo. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan aan kor loo sheegayn. Markay kuleeyihiin skilled workers, waxay rabaan in qofku uu ugu yaraan xirfad gaara oo waddankan ka maqan uu leeyahay oo aqoontiisu ay gaarayso ugu yaraan waxaan waddankan la yiraahdo A levels ama Ingiriiska aad ugu hadlo, xirfadii dugsiga sare shahaadadiisana ama A levelskaasna ay aad u sarreyso, mushaarkiisuna uuna ka yaraanin 25,600 sanadkii.
Qaab noocee ah ayay marka dowladda doonaysaa inay u qorto shaqaalahaas? Dadka ma iyagaa soo dalbanaya shaqadan mise qaab kale ayay dowladda u xulanaysaa?
Dowladdu waxay diidaysaa dad ay iyadu toos ay waddankan u keentay inay mas'uul ka noqoto. Kambaniyaasha oo waddankan ka dhisan ayaa waxaa la siiyey inay iyagu toos ay u soo daabulaan dadka ay doonayaan inay shaqaaleeyaan. Marka taas waxay tahay macnaheeda in qofkii isagu inuu fiiriyo hadduu shahaadooyinkaas haysto uu isaga kambaniga la xiriiro. Waxaa intaa ka hara oo toos ay dadku u dalban karaan meelaha qaarkood markay furaan. Hadda waxaa ka mid ah waxayse u furan tahay dadkan Yurubiyaanka oo iyagu toos intay tagaan safaaradahooda ka dalban kara inay UK yimaadaan hadday tusaan shahaadooyinka loo baahan yahay. Balse wixii dibadda ka ah Yurub waxaa weli laga rabaa in kambani uu yiraahdo intaasoo qofaan soo qaaday. Hadda waxaa ka mid ah dadka aad loo keeno dadkan Africa, Zimbabwe oo kale nurse badanaa laga keenay, waxaana dalbanaya waa kambaniyo private ah oo NHS xitaa toos inay u dalbato ma rabto, oo waxay rabtaa dadkan marka hore in la hubiyo. Muddo gaabanna 6 bilood baa lagu bilaabaa, 6daas bilood oo loo cusboonaysiin karo.
Shaqaalaysiinta dadkaas marka maxay ka bedeli kartaa dhaqaalaha dalka?
Waddankan waxaa jira shaqooyin badan oo ilaa hadda wax qabta la laayahay. Dunida hore u marta waxay ku xisaabtamaan human resource waxaa lagu magacaabo ama bini aadamka shaqadiisa. Marka hadday taas ka gaabiyaan, adduunyaday ka daba marayaan. Marka xoog badan bay saareen, wayna ka go'an tahay inay keenaan xirfadleyda adduunyada ku baahsan waddankan.
Haashim Ducaale ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Markana dalka Talyaaniga waxaa ku nool tiro badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin carruur aabbayaashood ay yihiin Talyaani oo ay dhaleen haween Soomaaliyeed. Carruurtan ayaa in muddo ahba saameyn kala kulmayey shuruucda dalalka ay labadooda waalidba ka soo kala jeedaan iyo in xiriir joogto ah ay la yeeshaan dhaqanka Soomaalida. Qaarkood ayaa la sheegayaa in gudaha Talyaaniga lagu faquuqay, qabyaaladuna ay ka mid tahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan reer abtigood oo ah Soomaalida. Haddaba magaalada Firenze waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen carruurta Talyaaniga ee hooyadood tahay Soomaali, waxaana ka mid ah Joan Prata oo ka mid ah dadka kulankaasi soo qabanqaabiyey. Waxa ay u warantay Ciise Xaaji Cabdulle.
Waxaa dhacay inay niman Talyaani badani reer ku lahaayeen Itaaliya. Markay ayaga shaqadooda Soomaaliya ka dhammaysteen, reerkii bay meesha uga tageen. Waa xaaskooda Soomaaliyeed, waa ilmahooda oo ka dhashtay arooskooda. Marka waxaa dhacday ilmahaniito markay qaangaar noqdeen, labada dhinacba sharci aa u diideen. Waayo Soomaali waxay dhaheen haddee ma aragtay ilmo Talyaani ay yihiin, waa inay aabbahooda sharci siiyaan. Talyaanigu wuxuu yidhi may, annaga ma aragtay ma rajistareenin, annaga ma dhalin, ma rabno. Marka taas aawadeeda markaas iyo kadib taariikhdeena waxay noqotay taariikh oo meel xun naga martay oo dhaawac weyn na gaarsiisay. Hooyooyinkeenna dhinac walbaa laga cayn jiray, annagiina dhinac walbaa laga cayn jiray. Waayo hooyooyinkeenna taariikhda buugaagta Talyaaniga waxaa lagu qoray waa naago xun, waa naago ma aragtay oo diin lahaynin, waa naago ma aragtay niman gaalaa ma aragtay ag istaageen. Haa, Labada dhinac marka annaga maantayto labadeena dhinac waan cafinay.
Faquuqa lagula
Annaga Soomaaliyaan ka dhalan, abtiyaal Soomaaliyaan leenahay, dhulka Soomaaliyeedaan ku dhalanay, labada dhinac waa cafinay.
Caruurtiinan aabbaha Talyaaniga dhalay tiradiina intee la eg tahay?
Waaga oo gumaysiga ninka xukumi jiray asaga sharci wuxuu soo bixiyey oo u diiday nimanka Talyaaniga inay naagaha amba Soomaali amba Ethiopia amba Eritrean guursadaan. Waagaasayto annaga nalama tirinin. Marka dadka waxay leeyihiin 1920-kii ilaa iyo 1970-kii waa intaasoo sano, yaa lixdanka iska dheh, intaasoo sano lama ogo imisaan nahay. Dadaa waxay dhahaan waa 5000, dadna waxay dhahaan waa ka badan. Ilaa alaana lama ogo, waayo annaga ceeb baan ahayn.
Waxaad ka hadasheen shirka arrinta qabyaaladda. Maxaa idin dhibay oo aad aragteen oo qabyaaladda aad uga hadasheen?
Sababtaan kuu sheegaya, annaga waxaan ka dhalanay hablo Soomaaliyeed oo ma aragtay qabiil kasta Soomaaliya from north to south ah aan ka dhalanay. Marka waxaan aragnay dad badan abtiyaasheeda iyo habaryaraheenna dagaalkan oo 30 sano iyo googo ka socda Xamar baa ku dhinteen, dadkeenaa lagu laayay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday dagaalka Soomaaliya in laga soo gudbiyey, waxaa la keenay Itaaliya. Alashaan ilmo badan hooyo Soomaaliyeed waxay keeneen inay dhahaan adiga saasi saasaa tahay, Soomaaliya dadkaygaa ku laysay, waan ku necbanahay. Marka aniga iyo islaamo kale waxaan dhahnay ma dhici karto, ma dhici karto, waa inaan joojinaa naceebkaanayto. Waayo hooyo Daaroodaan dhashay, hooyo Hawiyaan dhashay. Annaga dhexdeena haddaan ma aragtay Soomaaliya aan ka keenna naceebkaanayto, adduunka dhanoo ku faafaa. Marka haddaan rabno inaan qisadeenna aan Talyaaniga aan u sheegno oo adduunka laga ogaado, waa inaan annaga dhexdeena kow aan ma aragtay ku heshiinaa.
Intiinan hadda is aruursatay oo isqabsateen arrinta qabyaaladda idin dhibtay aad ka hadasheen, waad iska ilaaliseen hadda sidan qurbaha meesha aad joogtaan Talyaaniga wax qabyaalad ah ma laha.
Qabyaalad waxaan ka dhignay our own history. Marka annaga waan sheegnaa yaan nahay, waan abtirsanaa dhinaca hooyo, waan ka naqaanaa yaan ka dhalanay. Saasay tahay waan iswalaalsanaa.
Dhaqanka iyo aqal Soomaaligii iyo ciyaarihii iyo bandhigii baad wadiin. Halkee ka baratee?
Aniga aabba Talyaani isoo korsaday run ahaantii. Marka qisada aniga aan ka sheekeynayo, dad badan oo aabba la'aana iga codsaday inaan ka sheekeeyo oo aad u xishoonayo. Marka aniga uma sheego dadkoo dhan inuu aniga aabahay aan aqaano, waayo aniga waxaan wadaa barnaamijka dadkaasayto aabbahooda ka tageen.
Sax.
Loora aniga waaga aan ku noolaa Soomaaliya, aabba Talyaani maadaama aan ka dhashtay oo luuqadeyda af Talyaani keliya ee ahayd, waxaan jeclahay inaan ku ogeysiiyo aniga af Soomaaliga Itaaliyaan ku bartay. Waayo mar walba waxaan rabay Soomaalida inaan ma aragtay aan la hadlo. Soomaali badan baa jiran af Talyaaniga haa oo aqoonin. Marka ayaga daraaddoodaan u bartay afkeega hooyo. Marka aniga Soomaaliya markaan joogay waxaan u tegi jiray habyadaheyga, afyaashayda, marka ayagaa weydiin jiray, waayo waan ogaa dhinac oo history inuu iga maqan yahay, dhinacaasaan rabay inaan barto. Mar walba waxaan dhihi jiray aniga Talyaani keliya ima dhalan, Soomaaliya aan ka dhashtay. Waxaan bilaaway aan barto Soomaalida dhaqankeeda anoo 8 jir ah.
Joan Prata oo ah gabar ay iska dhaleen Soomaali iyo Talyaani ayay taasi ahayd oo u waramaysay Ciise Xaaji Cabdulle. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Waa tahay, markana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa xalay lagu qabtay kulan dhex maray Soomaalida gobolkaas iyo xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka oo doonayay in xiriir ay la yeeshaan bulshada Soomaalida. Dadyowga Soomaalida ah ee Maraykanka ayaa u badan xisbiga Dimuqraadiga oo qaarkood ayba xilal ka hayaan, waxaana marar dhowr ah xisbiga Jamhuuriga ay ku eedeeyeen Soomaali nacayb, walow haatan xisbigaasi uu isku dayayo inuu soo jiito quluubta iyo taageerada Soomaalida gobolkaas. Kulanka xalay oo loogu magacdaray habeenka cashada Soomaalida iyo Jamhuuriga ayaa imanaya xilli dhowaan la filayo in dalka Maraykanka ay ka dhacdo doorashooyinka xilliga dhexe. Kulankaas waxaa joogay wariye Siyaad Siciid Saalax oo warbixintan halkaa ka soo diray.
Waxaa la galay wakhtigii doorashada xilliga dhexe ee siyaasadda dalkan Maraykanka. Gaashaanbuuraysiga iyo raadinta codadkuna waa kuwo muhiim u ah xisbi kasta.
Golahan aan caawa fadhino waxaa loogu magacdaray Cashada Soomaalida iyo Xisbiga Jamhuuriga, waana gogol ay fidiyeen Jamhuuriyiinta Minnesota, iyagoo dhowaana furay xafiis arrimaha Soomaalida qaabilsan. Laakiin dhanka kale, xisbiga Dimuqraadiga ayay Soomaalidu u badan yihiin taageeradooda iyo ka mid ahaanshahooda siyaasadeed. Kuraasta ay badi haystaanna waa kuwo ay ka heleen xisbiga Dimuqraadiga. Kulankan caawa waxay xisbiga Jamhuuriyiinta siyaasiyiintoodu aad uga hadleen sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen iyaga iyo dadka Soomaalida ah.
Kulanka loo gogol fadhiya waxa weeye inay communitiga la kulmeen dad aqoon-yahana, dad culummo ah, kadibna negotiation iyo wadahadal muddo dheer socday ayaa wuxuu ka soo baxay inay xafiisna furaan, casho weyn oy dadku ugu sheegayaan.
Waa Tawakal Ismaaciil oo ka mid ah ragga u ololeeya ka mid ahaanshaha xisbiga Jamhuuriga oo iiga warramay ujeeddada kulankan. Waxaanse weydiiyey Tawakal cabashada iyo cabsidii Soomaalidu ay ka qabeen xisbigan inay hore ugala hadleen.
Runtii communitiga wax badan buu ka sheeganayaa oo nacaybka, caayda, wixii loo geystay hore Trump xilligiisii. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee gobolkan qabsaday ee Germanka Republicanka ah ayaa wuxuu isku dayayaa inuu wax badan ka bedelo waxyaabihii hore jiray. Runtiina hadda xiriirku meel fiican buu marayaa. Caawa cashadaas la iskugu imaanayana ujeeddada iyo qaabka ay communitiga ula soo xiriirayaan iyo heshiisyadii la galayna meesha ka jeedinayaan.
Dhanka kale, Yaxye Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada Afrikaanka ee xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota ayaa qaba in taageerada kooda ay Soomaalidu ka dhaxleen siyaasiyiin fara badan, kan kalese ay cabsi ka qabaan.
Kasii daran waxa weeyaan, haddiiba xataa aanu codkeena aanu siin lahayn, waa dad anaga jiritaankayaga iyo ku noolaanshahayaga wadanka kasoo horjeeda. Marka labada faqri oo udhexeeya waxa weeyaan, albaabna waa noo furan yahay, albaabna waa naga xiran yahay. Tan kale waxa weeyaan, maxay ugu tartamaan Soomaalida xisbiga Dimuqraadigu? Meeshii aad wax ku helaysid baad codkaagana aad geynaysaa. Sababta ay ugu tartamaanna waa midaas. Saan hadday usoo sheegay, waxa weeyaan albaab ku furan lagu soo dhaweynayo, codkaaga wax ku helaysid, dee codkaaga waxa weeyaan aad gelinaysaa si dad kugu soo baxo adiga ku matala oo adiga kaa yimid oo bulshadaadiya oo magacaagii Soomaaliyeed wata. Albaab kaa xiran dee codkaaga hordhigi maysid.
Dhanka kale, waxa aan la kulmay Faysal Deri oo muddo dheer ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, waxaanan weydiiyey waxaa xilligan keenay in xisbigoodu uu daneeyo Soomaalida.
Run ahaantii, sidaad la socoto, haatan waxaa ka jira gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka dhibaatooyin badan oo siyaasadda xisbiga Dimuqraadigu ay keentay, oo ay ka mid tahay maciishadoo kor u kacday, ay ka mid tahay dembiyada dad la galo oo isna kacay, waxbarashadii oo aad u sii dhacday. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la isu eego, oo ah arrimaha uu xisbiga Jamhuurigu mar walba aasaas u ahayd uuna kaga fiicnaa xisbiga Dimuqraadiga, ayaa keentay maanta danta Soomaalida iyo danta Jamhuuri dhawaadaan. Taasaana waxay haatan sabab u noqotay in Jamhuuriga iyo Soomaalidu ay bilaabaan xiriir cusub oo wada shaqayn ah iyo inay dhistaan qaab ay u samayn karaan siyaasad wax looga bedelayo arrimaha aan kor ku soo xusay.
Waa gartay, ma isdhihi kartaan marka codka Soomaalida waad heli doontaan?
Run ahaantii, sidaa caawaba aad ka dareemayso oo jawigu ay dadku aad u xiisaynayaan inay hal ka soo qayb galaan xafladdan cashada ah, iyo sida aan mar walba oo aad magaalada marayso aad arkayso xiisaha loo qabo xisbiga Jamhuurigu aad buu hadda kor ugu kacay marka loo eego Soomaalida.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii uu Siyaad Siciid Saalax ka soo diray magaalada Minneapolis ee Minnesota. Markana aan wararkii cayaaraha eegne. Orodyahan Eliud Kipchoge oo maanta ka qayb galay tartan ka dhacay caasimadda Jarmalka ayaa waxa uu jebiyey rikoorkii uu hore u dhigay ee maradoonka ragga. 37 jirkan u dhashay Kenya ayaa masaafada 42 kilomitir ah waxa uu ku ordayey 2 saac daqiiqad iyo 9 ilbiriqsi, wakhtigaas oo 30 ilbiriqsi ka yar rikoorkiisii hore ee uu isla caasimadda Berlin ku dhigay 4 sano ee ka hor. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan intaa uga baxaynaa qaybtii ugu horreysay barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Markana waxaanu u gudbi doonaa goordhow barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga. Sidoo kale waxaad naga warbixino dhowr ah oo aan ku qornay dhanka website-ka ayaad kaga bogan kartaan, waxaana ka mid ah ciwaanka ah boqolaal qof oo xabsiga loo taxaabay iyo baxsadka dhalinyarada oo weli socda. Waxaa kaloo aad waa Ruushka eh. Waxaa kaloo aad ka bogan kartaa madxafka ay yeelaan qorigii Osama bin Laden iyo jaakadii Saddam Xussein. Waa qaar ka mid ah warbixinada ay BBC du ku daabacday dhanka iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Waa tahay dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo axad walba xiliyadan oo kale aad dhegeysataan.
Bulshooy ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Qof kasta oo ganacsada ah waxaa laga doonaya alaabtan uu hayo iyadu ma hadlayso, waa inuu fahmi karaa sidee ugu fudud qofka macmiilka ah alaabtan looga gadi karee caqligiisa iyo maskaxdiisa loo gelin karo.
Waa dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan oo barnaamijka nagala qaybgeli doono oon kaga hadli doono daryeelka macaamiisha iyo faa'iidooyinka laga helo.
Waxay ku leedahay Hodan, intii aanu musha ahaa wixii kharashaannu hellay waxba kama hayo.
Waa maadeyskii Taliya Tacab iyo jilaayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Waxaanan ka marnayn ka qaybgalka dhegaystayaasha. Barnaamijka waxaa wadajir idinku soo jeedin doona anigoo Fardaso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag Fardowsaay, haddii aynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidii aan tilmaannay waxaynu ku soo qaadi doonnaa daryeelka macaamiisha iyo faa'iidooyinka laga helo. Marka ganacsi lagu jiro, qofka ganacsadahahi waxa uu rajaynayaa in badeecadda uu ka ganacsanayo uu helo macaamiil badan oo ku xidhnaata ganacsigiisa, kuwaasi oo socodsiiya waxa uu ka ganacsanayo. Waxaa cad haddii ganacsi la furay loo waayo macaamiil in aanu ganacsigaasi sii jirayn, waayo ganacsadaha caqliga u saaxiibka ahi ma sii wadi karo inuu khasaaro un wado inta uu ganacsiga ku jiro. Haddaba si ganacsaduhu u kasbado macaamiil badan, waa inuu ka fekeraa sidii u raaligelin lahaa ruux kasta oo maalin uun u soo galay meheradiisa, si macmiilba macmiil kale ugu soo jiido. Barnaamijkan galabta waxaynu ku eegi doonnaa daryeelka macaamiisha oo la wanaajiyo iyo faa'iidooyinka ay ganacsatadu ka hesho, gaar ahaana haweenka ganacsatada ah ee sida gaarka uu barnaamijkan u khuseeya ma fahansan yihiin faa'iidada ganacsiyadooda ugu jirta inay daryeel iyo raaligelin siiyaan macaamiishooda. Aan ku bilaabo Ruqyo Sheekh Cabdilaahi oo ah haweenay ganacsi caana ku haysata magaalada Baydhaba. Waxay ka hadlaysaa sida ay uga faa'iiday macaamiisheeda oo ay raaligeliso iyo sida uu ganacsigeedu u bulaalay markii ay macaamiisheedii badatay. Waa tan Ruqyo Sheekh Cabdilaahi oo xarunteeda ganacsiga ugu warramaysa wariye Shuukri Ismaaciil oo ka tirsan warbaahinta Warsan Media Network oo halkaasi ku booqatay.
Macaamiisha in la abuuro ma fududa, si aa u qancisidna waxaa ku qasban tahay inay siday jecel yihiin aa ula dhaqantid, waayo ganacsigaa wuxuu ku socon karaa inaad leedahay macaamiil wanaagsan, inaad tahay qof haddana dabooli kara macaamiilka baahidiisa.
Marka adi sidee ku samaysatay macaamiishan oo aad ku kasbatay?
Macaamiisha walahi waxaan ku kasbaday waxay tahay, kow waxaan fiiriyaa baahida ay qabaan, labo waxaan fiiriyaa micnaha qofkan baahida asi uu qabo ma dabooli kartaa, qaab noocee u dabooli kartaa. Haddii uu asi uu yahay qof aanan u dhoweyn meherada, inaa ani aan isku dayo inaa qof aa u dhiibo, misene aniga aan ku caawiyo inaa maxaa ladhahay si aa u geeyo meesha uu joogo si aan u qanciyo. Mida labaada waxay tahay haddii macaamilku uu imaado uusan haysanin maxaa ladhahay si lacag ku filan oo haddana baahidiisa ay tahay waxa uu qaadanayo lacagta uu haysto aysan isku mid ahayn, inaa u sameyno aan dhahno iska qaado, maalimo kale ayaa iska keeni kartaa. So qofkaasi wuxuu dareemayaa kalsooni, wuxuu ku dhiiranayaa inuu wax badan kaa gato mar kale, haddana uu maxaa ladhahay si fiican macaamiil wanaagsan oo uu ku noqdo. Marka waxyaabaha macaamiilaha aan ka dooranaa midaas ka mid ah.
Marka macaamiisha ma jira caqabado aad kala kulanto?
Walahi macaamiil waxaa waaye qof wanaagsan horta badanaa caqabad lagalama kulmo, laakiin macaamiil way jiraan oo micnaha waxyaabaha adiga aa ka rajeynaysid mararka qaar aadan kala kulmeynin. Taas waxaan dhihi karnaa hadduu macaamilkan uu wanaagsanaa oo hadda xoogo caqabad aan kala kulmay, waxaan dhihi karaa inay tahay wax asiga duruuf asiga haysato. Marka waxaan siinaa waqtiyaan siinaa si aan maxaa la dhahay uu asiga iska deentii oo lagu lahaa iskaga soo gudo. Laakiin hadda macaamiil oo hadda caqabado badan aan kala kulnay ma jirto.
Faa'iidooyinka laga helo in macaamiil la samaysto maxaa ka mid ah?
Faa'iidooyinka waa taa kuu sheegay, waxay ku horseedayaan mar walba, waxay kusoo gudbinayaan waxaa waaye rabitaankooda iyo magaalada waxaa loogu baahan yahay. Waxay ku leeyihiin haddaa wanaajisa qofka asina wuu ku wanaajina, wuxuu ku leeyahay waxaana loo baahan yahay magaalada, waxaan way ka soconayaan, walaalay maa noo keentid, kuleeyihiin waxyaabahana soo baxay maa keentid, anagana waan u baahanahay, dad kalena way kaa gadanayaan. Macnaha dhiirigelinaa ka qaaday, saas oo kale ganacsigaa wuxuu ku noqonaya mid horumara. Tusaalehaan hadda ganacsigeyga markaan bilaabayay, aniga go-aankeyga waxay ahayd inaan gado dharka oo material dharka originalka inaan gado oo ayagoo diyaarsan aan keeno. Laakiin markaa fiiriyey macaamiilka baahidiisa iyo rabitaanka dadka deegaanka joogo iyo codsiyo badan ay i imaadeen, waxaan kusoo daray qeyb oo xarqaan oo dharka lagu tolo iyo qeyb oo dharka jaritaanka oo maxaa la dhahay gabdhaha baahidooda siba macaamiilka ay soo gudbiyeen inaan kusoo kordhiyo. Marka saas waxaan dhihi karaa ganacsigeyga midaas horumar ayay ku sameysay.
Cabdulaahiyo waa ay mahadsan tahay Ruqyo Sheekh Cabdulaahi. Waxaa Ka duwan Hibo Axmed oo qudheyda ka mid ah haweenka soo dejiya qudaarta ee magaalada Garowe oo suuqyo kala duwan ka keenta. Waxa ay sheegtay inay soo martay waqtiyo aynan fahamsanayn sida macaamiisha loo daryeelo ama loo raaligeliyo. Hibo waxa ay tilmaamaysaa inay lahayd dhaqamo ay ka mid yihiin in ganacsigeedu aanu lahayn waqti laysku hadlayn karo oo uu furan yahay, taasina ay ganacsigeedii ku keentay in macaamiil badani ay ka wareegtaan, laakiin waqti yar gudihii waa ay ku saxday khaladkaasi. Haatanna waxa ay noqotay ganacsade caan ka ah gobolada Puntland iyo meelo ka baxsanba. Waatan Hibo oo goobteeda ganacsi ugu waramaysa weriye Xaabo Axmed oo halkaasi kula kulantay.
Macbiilku xushmad gaaro ganacsiga u leeyahay, qofba qof buu biniaadanka macbiil leeyahay. Inaad subax walba suuqa soo ogaatid shayga aad macbiilka aad ka gadaysid adoo isagoo qancinaya, inaad soo ogaatid shaygu subaxdii wuxuu marayo. Subaxdii qof suuq oo dhan kuu soo mara, qof dilaalah, adiga oo xilliga labada waqtiyo wax la adeegto, galabtii iyo aroortii, kusoo dadaalo xilli fiican yimaada, adigoo aan xidhitaanka u badin bakhaarkaaga, habeenaya maalin update ka dhiga si wax kuu kala socdaanoo wax kugu kala furmaan. Waxa waaye annaga waxaan gadnaa qudaarta. Qudaartan hadda waxay noqotay wax muhiima. Haddaad meel furatid oo u furatid in wax lagaa gato, inaad xidhid waa mamnuuc. Xilli kasta waa in lagugu soo xisaabtamaa, waayo dukaan hebel baa waxaasu yaalin. Qofku markuu yimaado hadduu hungoobo, adiga ayay kuu darantay, ganacsigaaga baa nusqaamaya. Xilli kasta hadduu open yahay oo furan yahayse, qof lagu soo xisaabtamaa noqonaysaa macbiishaada hore iyo mid danba kugu soo kordha waa yeelanaysa.
Isku xire kale oo dhinaca suuqoo kale, dadka inta badan suuqa u warhaya waxaa imanaya ama waxa suuqa markaa yaala ama qiimaha oo kale. Marka arrintaasoo kale ma leedahay jadwal ganacsi, ma leedahay oo dad kula soo?
Haa, waan leeyahay. Aniga hadda xilligan aad ila hadlisid 4 saac iyo bar waaye. Hargeysa maanta wixii soo galay anigu meheradayda u baahan tahay waa ogahay. Mar horaa lay soo raray Beledweyne, Boosaaso, meel kasta aan wax uga baahnahay waa ii soo raran yihiin. Dad aan la xidhiidho subaxdii waxay suuqa ka marayo, wax kasta aan la socdo, waxaas baan aniguna wax ku dhaqaajiya waxna ku iibiyaa.
Garowe laftirkiisa marka beero iyo qudaarta qaarba Garowe ka yimaada, marka ma leedahay dad dulaalo oo subaxda kuu yimaado kula soo xiriiro oo?
Beeruhu waagu markuu barya ku oranaya saaka maxaa loo baahan yahay, waxaad siinaysaa warcad. Adiga baa suuqa gelaya ama qof baa u dirsanaysaa dilaalah. Waxa waaye markaasaad la hadlaysaa, oranaysaa saaka intaasaa loo baahan yahay, intaasoo kiisho basbaasaa loo baahan yahay, intaasoo kiisho kamsaraa loo baahan yahay, intaasoo basalaa loo baahan yahay, beeraha waxaase kasoo rarayaan. Inta maanta suuqa ka soconaysa ayaad codsanaysaa. Waxa waaye markii hore qofku wuxuu uu ku cusub yahay daaladhacayntu waa badan tahay. Markaase waxaan khibrad u leedahay, wax caqabada oo iska hortaagaya ma jirto.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi ganacsatada ah ee kala joogay magaalooyinka Baydhabo iyo Garoowe. Waxay ka hadlayeen sida ay u daryeelaan ama u raaligeliyaan macaamiishooda iyo faa'iidooyinka ay ka helaanba. Haatan waxaa barnaamijka kusoo biiray khabiirkii barnaamijka ee toddobaadkan, waana dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan, oo mar kale barnaamijkani u mahadnaqayo sida hagarla'aanta ee khibraddiisa dhaqaale uu had iyo jeer inoola wadaago. Dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan, ugu horraynba haddii aad si toosa uga jawaabto su'aashan: sidee ayaa loo daryeeli karaa macaamiisha marka aad adigu ganacsade tahay? Maxaase laga faa'iidi karaa in macaamiisha la wanaajiyo?
Qofka ganacsadaha ah waxyaabaha uu ku haysan karayo macmiilkiisa waxaa ka mid ah markuu macmiilkiisu u baahan yahay xilliyada ganacsigu shaqaynayo waa inuu helaa, waa inuu alaabtii ama adeeggii uga baahnaa waa inuu mar kastaba uu heli karayaa qofka macmiilkii. Haddii wakhtigii aanu wakhti joogta aanu ahayn oo qofkii ganacsada ahaa uu markuu doonana xidho, markuu doonana meheradii furo, waxa weye ganacsigaasi ma sii jirayo. Dadkuna waxa weeye isku macaamiishaaduna iskuma soo halaynayso, waayo macmiilku marka uu meheradii kusoo xisaabtamayo isku halayn buu kugu imanaya. Taasi waxa weeye ganacsiga kuma fiicna. Ganacsigu wuxuu ku wanaagsan yahay in la joogteeyo oo wakhti la furo uu yeesho oo uu ku dadaalo ganacsaduhu alaabahan uu ka ganacsanaya inaanay ka kala go'in, si aanay waxa weeye macaamiishu aanay shaki mala awaal aanay marnaba aanay u kala dhexgelin. Marka ganacsatada waxaynu kula talinaynaa inay ka taxadiraan inaanay ganacsiga marna xidhin marna furin oo aanay lumin kalsoonida macaamiishooda oo ay ilaaliyaan waqtiga. Waxyaabaha kale looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofka ganacsadihii inuu aad iyo aad uu diiradda u saaro oo uu tixgeliyo cabashada dadka macaamiisha ah, oo waxyaabaha aan ganacsigiisu ku fiicnayn ay leeyihiin halkaa kuma yara fiicnin inuu aad iyo aad ugu dhug yeesho, iyadana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ta kale ee looga baahan yahay ganacsadaha waxaa ka mid ah in uu qofku markuu u soo galo uu muujiyo muhiimadda uu qofkani uu u leeyahay.
Yacni marxabaysiyada.
Marxabaysiya, weji furan tusaa, yacni qofkan inuu ahmiyad gaar ah Macmiil ahaan uu u leeyahay waa inuu muujiya, waa inuu alaabuu hayo tayadooda xogo, waa inuu siiya, waa inuu u warramaa oo yidhahdaa waxaan soo kordhiya, alaabahaasaan keenay. Waa inuu qofkii yacni uu ka dhergiyaa warka alaabihii uu iyo amba ganacsigiisii adeeggii uu hayay, waa inuu ka dhergiyaa qofkii macmiilka ah, waa inuu fadhiisiyaa, waa inaanu yacni wixiisii aanu dee ka dhigin moogtay sidii qof aanu usii baahnayn inuu meeshiisii joogo deg deg oo kale.
Aadiya, maxaa laga faa'iidaa in macmiilka la daryeelo ama la wanaajiyo?
Su-aal aada u wanaagsan. Waxaa laga faa'iidaa in macmiilka la daryeelo waxaa ku xidhan jiritaankii ganacsiga. Ganacsigaagu in badan buu sii shaqaynaya haddii aad macaamiishaada wanaajiso. Ganacsiga waxa lafdhabar u ah waa macaamiisha. Taas waxay kaa caawinaysaa in ganacsigaagii in badan sii jiruu sii shaqeeyo. Waxay kaa caawinaysaa in aad hesho macaamiil wakhti dheer kula socota, wax kaa iibsata, oo aad faa'iido fara badan ka hesho. Waxaad ka faa'iidaysaa in magaca ganacsigaagu uu meel kastaba gaadho oo uu noqdo magac macaamiishoo dham iswada gaadhsiiso, oo marka dambe waxaaba kuu fudaanaysa inaad hesho macaamiishaada qaybo ka mid inay kuba sameeyeen suuq geyn, oo waxa weeye ay dadka soo tilmaamaan oo yidhahdaan ganacsiga halkaa miyaad ogtihiin, alaabahaasaa laga iibsadaa, qiimihiisu wuu jaban yahay, wakhtigaad alaabtaa lagu keenaya waa wakhti yar. Iyagaaba ku noqonaya waxa weeye taageeraya oo ganacsigaaga suuqa geynaya oo ku iib geynaya haddii aad macaamiisha dar yeesho.
Su-aasha ugu dambaystaan ku weydiinayo, dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Sabeelaan, markaad xogta iyo daraasaadka aad hayso iyo khibraddaada aad la kaashato, haweenka ganacsatada aynu la hadalnaa ma ku fiican yihiin soo dhoweynta macaamiisha mise way ku liitaan?
Kulley waxaan odhan karnaa waa isku dhex jir, oo qaar ku wanaagsanna way jiraan oo fahamsan, qaar kale oo aanay iyagana dee daacadun ka tahay, dee amba dabcigooga caadiga ay tahay oo aan laakiin iyagu fahansanayn in cilmiyan aanba aanu fahansanayn macmiilku qaybta uu ku leeyahay ganacsiga. Way iskugu dhex jiraan. Markaad meheradaha qaar ganacsiga gasho, qaar ku soo dhaweynayo oo isku dayaya inay wax kaa iibiyaan oo ay kugu qanciyaan alaabaha ay hayaan way jiraan, qaar kale oo iska dhexdhexaadina way jiraan. Laakiin waxaan u baahannahay hal arrin.
Haye.
Qof kasta oo ganacsada ah waxaa laga doonaya alaabtan uu hayo iyadu ma hadlayso, waa inuu bartaa qaabku alaabtan uu ugu sheegaya macmiilka. Qaab baa jira dadku inkastay ku kala duwan yihiin sida xayeysiiska loo samaynayo iyo magaraan, laakiin qofku waa inuu bartaa, khibrad baa ugu kordhaysa markuu intaasoo sano wax iibinayo ganacsi kusoo jiray. Waa inuu fahmi karaa sidee lagu fuday qofka macmiilka ah alaabtan looga gadi karee caqligiisa iyo maskaxdiisa loo gelin karo. Beenna waa inaanu ugu darin.
Cabdilaahiyo waa uu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleemaan. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal, oo ay idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Haddii aan qaybaha kale ee barnaamijka kusii soconno, Saciid Maxamed Heebe waxaa muddo ganacsi kusoo jirtay hooyadii oo uu garanayo isagoo yar inay ganacsiga waday. Hase yeeshee markii uu weynaaday waxna bartay, waxa uu ogaaday in hooyadii aysan lahayn macaamiil badan, kuwaas oo ku xiran ganacsigeeda marka loo eego ganacsiyada la jaarka ah. Saciid waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu wax ka bedelo, hooyadiina ka taageero sidii ay u yeelan lahayd macaamiil badan oo ku xiran ganacsigeeda, isagoo hooyadii ka saxay waxyaabihii uu arkayey inay macaamiisha yeereeyaan. Siciid hooyadii ganacsigeeda waxa uu ka furan yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda goonisitaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Waa kan Siciid oo weriye Muna Dhakhtar uga warramaya ganacsiga hooyadii iyo isbeddelka ku dhacay markii ay qaadatay talooyinkii uu siiyey.
Anigoo yar baa la furay dee ilaa 2003 mise ilaa 2002dii meelahaasaa la furay. Berigaa wan yaraa, laakiin intii aan yara weynaaday.
Sidee bay kuugu dhalatay inaad bal ganacsigan kala shaqayso hooyo?
Waxay u dhashay inay hooyo markaa arkay inay meherada la dhiban tahay iyo dee gurigii haddana hayntiisii. Meherada rag baa joogi jiray shaqaalaha, dee hoos u dhac baa ku yimiday. Anigu waxaa igu dhalatay inaan dee imaado aan hayo. Maalin aan soo raacay hooyo ayaan is idhi, niyow meeshiinanba maa joogtid, waatan hooyana soo carartay qeydii idiin karinaysa marka soo adeegtay meher soo yarqaawisto aana ogaatid markasta waxa la socda si meesha u kobacdo. Dee kobcii waan kula shaqaynaya baan ku idhi inta hooyo guriga joogi lahaanoo meesha ka shaqeeyaa la qaatay waay bay tiri.
Dhanka macmiilka marka loo eego, waxaad sheegtay in hooyo isku wadi kari weyday gurigii iyo shaqadii isku wadi kari weyday. Wax aqoon oo durugsan ma u lahayd soo dhoweynta hooyo?
Xagga macaamiishoo kale ay maqan tahay, markay maqan tahay xaafadda ku maqantao kale, inaan soo fadhiisiiyo dee aan soo dhoweeyo oo macaamiishina ilaalin karo oo macaamiishina weji furan aan kusoo dhoweyn karo, annagoon soo dhoweyn jiray. Markaasna dee waa markay guriga ku maqan tahay amba markay meesha alaab yar u doontoo kale khasaare ku noqonaysaa macaamiisha inay markay way ka maqan tahay meesha ka tagaan oo dee meeshana khasaare u tahay iyo hoos u dhac. Laakiin markan de anuu aan bedelay, taasi igu dhalatay fikraddaasi, aan hooyadii caawiyey, aan garab siiyey, dee kor buu soo kacday. Iminka meherad kale iyadu joogtaay, qofku wada sheeran iska joogtaa, tanna waan la hayaa. Taana marmarkay wax iigu baahdaan ee aan Waan ku caawiyaa. Waxyaabahan ka caawiyey waxaa ka mid ah inaan markasta idhaho, hooyo, meherad waxaasay u baahan tahay, waxaasaa loo baahanyay, ay hooyana ay wixii soo qabto, anna fikradaan ku darsado. Ta kaleen ka caawiyeyna waa meherada kale ay furato, marmarkay iyagoo dee ogeyn aan ku idhaho, hooyo, alaabtaa cusub baa timide, midna ogeyn, markaba ay dalabto iyo inay macaamiil badan ku xidhanto ay dhahaan taa marka qofka dhahaan qaybtiini waxaa nageysaa wiilka lagu iibinay durada, wiilkii xarirta amba taayadan kale. Marka wax ka iibsanay dhahaan, waxaan u baahannahay shiid, qaybtiini shiidkana geeya, aan kaxaynoon u geyno. Waxaan kula taliyey inaan hab online aan ku shaqayn karano oo ganacsigu imika u badan yahay online-ka in alaabta lasoo dhigo oo lasoo dalbado. Way la qaadatay, sidii baan sameynay, waan ku shaqaynaa iminka. Hooyo heer waxay gaadhay inay alaabta dibadda u dalbato oo xagan lagu keeno oo naloo soo diro.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Maxamed Haybe, wuxuu joogay magaalada Hargeysa. Haatan dhinaca diinta islaamka aynu baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga islaamka ee dhaqaalaha ku wajahani maxaa uu ka yidhi in qofka ganacsiga ku jira uu soo dhoweeyo oo uu marxabaysiiyo qofka wax ka gadanaya ee macmiilkiisa ah. Sheekha toddobaadkan ee barnaamijka inagala qaybgelaya waa Ustaad Xasan oo ka mid ah culimmada Muqdisho.
Qofka ganacsi waxaa rabaa marka inuu noqdo qof weji furfuran, akhlaaq fiican leh, dadka wax ka iibsanayana si wanaagsan ula dhaqmahayo. Waxaa rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka oo ka sugo qof xoogaa culays, dadka isku mid ma ahan. Dad baa diinka qaadanaya, dad baa xoogaa yar ay ku adag tahay inay waxa ay iska bixiyaan. Marka inaad u dhaafto, aad culayskii aad ka fududayso ama diinta ka dhaafto, faa'iida ay leedahay oo aad ka helaysidna qiyaamaha waxa weeyaan maalinta qiyaamaha Ilaahi subxaana watacaala carshigiisa ama fii dilli raxmaan ayaad harsanaysaa weyn, Ilaahay carshigiisa baad harsanaysaa. Waa xadiis Imaam Muslim oo soo saaray. Saa darteed marka qofka muslimka ah ee ganacsiga ku jira waa inuu iska ilaaliyaa beenta, waa inuu ka fogaadaa wax kasta oo yani maaragtay damaca, waa inuu ka dheeraadaa bukliga iyo shixiga iyo in yani wixii khiyaano uu ku sameeyo, ixtikaar uu ku sameeyo. Qofka ganacsiga ku jiraaye dadka uu wax ka iibsanaya inaan si habboon oo ay jeclaadaan oo la dhaqmo, weji furan, naxariis, dulqaad iyo mararka qaar dadka su'aalaha ay weydiinayaan si saaxad si saraaxad ah oo caafimaad qabsan oo ugu jawaabo, ayagana ay noqdaan dad maxaan ku idhahdaa Ilaahay ka baqa subxaana watacaala. Sababtoo ah dadku markay wax kala iibsanayaan xoogaa gorgortan iyo muran iyo hadalla iyo waxba iga dhin iyo igu dar ayaa dhex marayso. In intaasna idan lasu dulqaato oo lasu naxariisto, dadkana duruuftoodii yani mar la maamulo, yani dadka duruufta loo eego ama loo fiiriya, idana meesha way ku jirtaa. Ganacsadana si guud ahaan waxaan ugu dardaarmayaa in ay ka fogaadaan damaca faraha badan oo ah in dadku ayagun faa'iida ka helaan. Wixii dhacaaya iyo wixii dhimanaya iyo wixii noqonaya waxa noqdaana shaqo kuma lihin. Sidaasa daawadii, maxaan ku dhaha, raashinkii iyo electronigii iyo nooco kastoo bini aadamka u baahan yaho inuu iibsado uu doonayo in qish iyo khiyaano iyo farsama loo sameeyo, dadkana marka lacag uu laga daldasho, waa in Ilaahay laga baqaa subxaana.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Xasan oo joogay magaalada Muqdisho.
Waxaad degeysanaysaan barnaamijka Muujadaha Baraarugo BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waa kala socotaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aa wada dhegaysan lahaydeen maadayskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub galabta inoola diyaar ah.
Asalaamu calaykum Maryaney, maxaa ku barideen?
Wacalaykum assalaam. Alla waa Igraanoon baryahaa la arag lana maqlin.
Waa lafteedii oo suuquu iska warramoo, maxaa sheegteen Maryaney?
Bashbash iyo barwaaqo ayaan sheegnay, idinku iska warrama. Oo dee berigii hore odaygunbaa lagaa waraysan jiray, iminka ilmihii yaraa ka warram.
Maryana, ilmihii iyo odaygiiba way fiicayn, alxamdulilaah. Adigu carruurtii iyo Cabdi iiga warram.
Alxamdulilaah walaalo, aad bay u fiican yihiin. Dee adigana waan kugu ceebaysanahoo muddadii aad umusha ahayd hal mar oo keliya ayaan walaalo kuu imid.
Alla Maryanay, dhib ma laha dee, la yaabna ma lihidoo, wallaahi dadkii oo dhan baa mashquul lagu dul fura.
Igraaney, taasaan been ahayn, wakhtigu waa hillaa curdaya.
Bisinka, anigoon wax shaqaahayn baaba wakhtiga la yaaban, idinkoo mashquul ahana maxaad u malayn?
Waa runtaa Igraaneeye, saaka ma shirshir baad ahayd?
Saaka horta naftu waxay iga qabsatay inaan jawiga soo beddesho oon sidii waayo waayo aan u soo adeegto.
Allaylehe, aniguna saaka waa inaan kaa dhisaa.
Na waxna ha iga dhisine, adeegayga una sii.
Maxaan ku siiyaa? Intaadii hore uun sow maaha?
Haa, adeeggu waa intii horeen qaadan jiray uun. Ma wax cusub baad soo kordhisay?
Dee haa, khudaar badan oo aanan horay u keeni jirin baan hayaa. Bal eeg cambahan.
Waa run, waa run, cambuhu wuu qurux badnaa. Maryanay, iigu daro, gacantana iga hagaaji welibana.
Allah.
Waa cambe aad u macaan oo weliba iminka beertii horena waan beddelayo, khudaartu iminka ma kala dhacdo.
Naa waan arkaa inaanay kala dhicin, aniga gacantuniga hagaaji.
Ma inaan kaa hagaajin waayo ayaad ka baqaysaa, Igraanay?
Alla alla, naamaya, waxaan isidhuun bal xasuusi, waa intaasoo intii suuqa aad ka maqnayd wax iska beddeleene.
Bisinka gacan wanaagsanidu sow maaha taan macaamiishayda oo dhan ku haysto.
Horta gacan wanaagga un maaha Maryaneeye, anigu si fiican baan uga helay sidaad u daryeesha macaamiishaada.
Igraaney, daryeelka macaamiishaada qayb weyn bay ka qaadataa horu socodka ganacsigaaga.
Waa run, soo macaamiishu maha waxa uu ganacsigaaga ku tiirsan yahay.
Igraaney, bal adiguba isweydii, sidee buu ganacsigaagu u hirgeli karaa haddii adigaba dadkiiba kaa cararayaan?
Halow, salaamu calaykum Yaasmiin.
Wacalaykum asalaam Maano, bal waran.
Waa fiicanahay alxamdulilah, adi see tahay?
Aad baan u wanaagsanahay. Ma dukaankii baad joogtaa?
Barqa waaye, intee kale oon joogi lahay aan dukaanka ahayn?
Waa saxe, waa 10kii barqanimo. Ilaa saaka suuqa ka waran, wax ma lagaa iibsaday?
Saan u furay dukaankan wax agtay soo joogsadaba ma ark.
Oo qof wax kaa iibsadaba maad arag?
Haa, goorba galabtii ay imaanayeen dad wax gadanooya.
Maanoy, ma moodaa dadkii waxay naga iibsan lahaa inay naga wareegayaan?
Ee dooqooda maa loo diidaa? Meeshay rabaanay wax ka gadan karaan.
Macaamiisheenna iyo kuwo kaloo cusubba inaan soo jiidanno soonoo lagama baahna.
Adi wax ma kuu sheegay Yaasmiin?
Haaye, ii sheeg.
Qof walba wixii Ilaahay u qadaray oo helaa, ma og tahay?
Haa, waan ogahay.
Ee maxaa u dhahaysaa dad in la soo jiitaa la rabaa?
Yacnii waxaan u jeedaa soo dhawee oo dadku weji furfurnaan hagaa gartaan.
Yaasmiin, say kaa noqotay? Ani maaba weji maxbuus laga ordaaya noqday.
Walaal Maano, sidaa ma aha ee waxaan u jeedaa.
Adi dhegayso warkaaga, wejigaaga ma fiicin lee maaho.
Walaal macaan, barqadan maanaad iga xaraabaysanaysaa mise waa kaa dhab?
Warka badan jooji, waxaa ii wacday ii sheegle.
Iminka telefoonkuuguma wada sheegi karee, waxaan ku odhan lahaa uun.
Waxaa ii dhihi lahaydba idheh.
Horta isteji, cadhadana yar qabooji, soo maad garan.
Wadaad isaaka waxaan ka deganayba ma lehe.
Maanay, ganacsigeenna soo ma doonayno inuu inoo kobco oo dadku waxay naga iibsadaan?
Ee intaas lee maho waxa u furanay dukaanka.
Mid ma ku odhan karaa adoon iga cadhoon?
Yaasmiin, ani maanadaa taqaani leen ahay. Sheegba waxaa rabtid.
Macaamiisheenna qaar baa waxay yidhaahdeen Maana waa yar kulushahay.
Macmiil allow sahel eh, warkiisa maa saaka dhan ii oominaysa.
Maanay, macmiil waa macmiil, badeecadda aynu hayno un baynu soo dhawaynayo weji furfurnaan kaga iibinaynaa.
Weji furnaanna maxaa waaye?
Hadduu qof kula doodo waad u dhoolo caddayn, markaa wuu kaa xishoon waana ku jeclaan.
Haye Yaasmiin, waa isku dayaa, midse adima ku weydiina.
Haa, i weydii.
Maxaa laga yeelaa macmiilka oo isagaba dhaqankiisa fiicnayn?
Saalaxow, halkay hawsha kuu maraysaa?
Meel fiican bay shaqadu maraysaa Cabdiyow. Idinku waad soo dhaqsateen maantee.
Haa, jidka cidhiiri mehen, xooga u soo wada baabuurka.
Sidow, haddii gaadhigu xataa mar kula dhacay, adigu xoog iskama daynaysid miyaa?
Saalaxow, ninkan xididka cabsida ayaa laga saaray. Maanta oo dhan ayaynu haysan.
Haddiin tartiib u soo wadi lahay baabuurka, meeshaan berinima imaan lahayn.
Adigu si macquula uma wadi kartid miyaa?
Saalaxoo wadaayo, meeshaan baabuura la wado hayaa, doon ma la wado.
War diyaaradna kaxee haddaad doonto, adugu aadeer soco.
Hadalku waa intaa Cabdi sheegay.
Waayahay, warkiina waa qaati. Saalaxoo, adi ii warmo, matoorkii cusbaay mashaqaynoo haayo?
Haa, si fiican buu u socdaa. Waan tijaabiyey. Haddana mar labaad baan tijaabinayaa.
Waa saxe, mar labaadka ka warran haddii aan anigiyo Siidow aan ku raacno?
Cabdiyo, doon hadda badda gelayso maa baraacaysaabo?
Haa, dhammaanteenba waan iswada raaci lahayn.
Ani allaheyka alla baddaas misku aaminoo hayo, saaxiibyaalow.
Sidow, maxaad ka baqanaysaa?
Hadda waa ninkii nala yaabanaa markii aan ku lahayn gaadhiga aadeer wad.
Bad ii bannaan ma isku mid eh saaxiibo, ada joogbo.
Cabdiyow, ninkani waa xariif tuulo. Waxaan islahaa badda intaad dhex geyso, weliba doonta xoog ugu wad.
Sidaasaa wacnaan lahayd inuu xawaaraha badda inala soo arko.
Haa, sow kii baqa iyadoo aan la isgaadhinba.
Kan badda gala aniga ma ahee, war kala keenab saaxiibyaalow.
Saalaxow, sida kale iga warbixi, haddii uu mishiinkii inoo hagaago, kalluunka halkiisiima ku celin karraa?
Halkiisi iyo ka badanba waan ka dhigi karraa.
Saalaxow, dadaalhee, aniga intii doonta xumeed waa kugu ag caajisi.
Hadda kadib waa inaad shaqada badisaan oo suuqii hore inoo soo celisaan.
Waa run, waannu dadaali doonnaa intii tamartayaduna dhigto.
Waa saxe, Ilaahay haydin garab galo.
Dadaal horta ma la yareysaayo, Cabdiyow.
Haye Siidow, ka warran haddaan israacano oo intaan badda tagno ku soo dabaalanno?
Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay daryeelka macaamiisha iyo faa'iidooyinkiisa. Waa maxay daryeelka macaamiisha? Yaa isku dayaya inuu ka jawaabo?
Macallin, haddaan isku dayo jawaabta, daryeelka macaamiishu malaha waa raaligelinta macaamiisha.
Mahadsanid, waa jawaab fiican. Daryeelka macaamiishu waa habka ugu wanaagsan ee loola dhaqmo macaamiisha, isla markaana loo siiyo adeeg raaligelinaya oo ay ku qanacsan yihiin. Daryeelka macaamiishu waxa uu horumaru leeyahay haweenka ganacsatada ahi sidii ay u kobcin lahaayeen ganacsigooda.
Sidoo kalena u kasban lahaayeen macaamiil cusub oo ku faraxsan. Faa'iidooyinka daryeelka macaamiishu way badan yihiin, waanay kala duwan yihiin, waxaana ka mid a: daryeelka macaamiishu waxa uu ka caawinayaa haweenka ganacsatada ah inay joogteeyaan ama ay haystaan macaamiishooda. Waxaanu ka dhigaa macaamiisha inay ku farxaan adeegga wanaagsan ee loo qabanayo. Helitaanka macaamiil cusub. Kasbashada macaamiil cusubi waxa uu u sahlayaa haweenka ganacsatada ahi inay horumariyaan ganacsigooda kana dhigaan mid leh macaamiil badan oo joogta. Sumcadda ganacsiga. Joogtaynta daryeelka macaamiishu waxay kor u qaadaa sumcadda ganacsiyada haweenku ku dhex yeelanayaan suuqa intiisa kale. Waxaan filayaa inaad casharka fahanteen, ardayey.
Haa macallin, si fiican.
Hooyo, shaaha maad cabtid?
Alla hooyo, waa bilaa sonkor.
Anigu qadhaadhkan baryahanba ku cabbaayey.
Waa sax, haddiiba da'du weynaato macaanku caafimaad ma soo kordhiyo.
Alxamdulilaah, haddaabaan da'dan macaan iyo dhiikar midnaba aanan lahayn.
Alxamdulilah hooyo. Waxaan ku weydiiyey hooyo, ka warran Faysal iyo Hodan?
Ninka walaalkaa ah ma garanaya meeshuu u socdo.
Hee, maxay isku haystaan horta?
Waxay ku leedahay Hodan, intii aanu musha ahaa wixii kharashaannu hellay waxba kama hayo.
Yacnii wixii xayeysiinta iyo dukaankii cabaayadaa laga helay bay u jeeddaa.
Haayo, waxay ku leedahayba xataa kuu warrami maayo.
Sidee ayaan ugu warramayn?
Waxay tidhi marka aan waraysto een idhaa dakhligeennii waaba iila meeraystaa, waxna iima sheego.
Laakiin miyuu ka qarinayaa mise waxbaanu hayn?
Sidaan hadalkeeda u gartay waxa uu u dhacaayey inaanu Faysal wax lacaga haynin.
Muxuu ku sameeyey lacagta? Balwadna ma lehee.
Bal adiguba sheeg.
Hooyo, maynan kaluu guursan rabaa talow?
Istaakfirullah, Hodanyayna maqlina, jooji warkaa.
Hee, damac ma geli karaad leedahay inankayga miyaa?
Waxaad yeeshaa, bal la hadaloo si qabow u weydii khilaafkoodu waxa uu yahay.
Ma isagaan la hadlaa?
Haaye, la hadaloo weydii khilaafkooda iyo hadday jirto lacagta lala'yahay.
Hooyo, maad iga daysid, Faysal wii wareerinayaaye.
Maadaama adigu aad ku dhex jirta howlahan ganacsiga oo aad fahmayso, waxa ila wanaagsan inaad dhex gasho oo aad la ogaato xisaabtanay isku haystaan.
Hooyo, maad iga daysid.
Hooyaday ma ku jirtaa aqalka talow?
Ikraan ahaa, soo soco, eedda Isir waa maqan tahaye.
Oo waa Jaylaaniye, warbalay waran.
Haa Ikraan, markaa imaanaya waa maqneede, aadna ii waran.
Waa nabade, waan ku faraxsanahay walaal inaan ku arkay, adigu see tahay?
Aadaa u fiicanaa walaashay, gurigii maa ka timid?
Maya, suuqaan ka yimi, hooyo salaan baan isiriyada, waaba tan maqan.
Dhib ma laha, waa sugaynaa, waa noo imaanay.
Waa 7dii fiidnimo xilligan, hooyo guriga kamay maqnaan jirine, adeegtadu maxay kuu sheegtay?
Waa maqan tahay la idhahday.
Halkeed adigu caawa ka timi markaa?
Dugsigaan ka imaaday, maqribkiiba intaa ku dukaday.
Iiga waran xaaladahaaga. Yaasmiinta jecleedna iiga waran.
Yaasmiin waa fiican tahay.
Ha fiicnaatee, ka waran jacaylkiinii?
Asagana waa fiican yahay jacaylka.
Maxaa fiican ma jacaylkiina?
Wax walba waa fiican yihiine, adiga ganacsigii iyo cunugii yaraay iyo aabbihiis ka waran.
Walaal, ganacsigu wuu socdaa, kii yaraa iyo aabbihiina way wanaagsan yihiin. Ee su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Caadi waay, haa, i weydii.
Adiga Yaasmiin gurkiinni miyaa ka noqoteen?
Horta yaa iska hilmaamine, ka waran bacanab.
War aniga tayda ha iilowsiina, waxaan ku idhi adiga Yaasmiin gurkiinni miyaa ka noqoteen?
Ikraanay, aniga guurkii diyaara u ahay, laakiin Yaasmiina fahmi waysanahay.
Welima waxay ka cadhaysantay inaad geerida aabba tagtay iyadoo guurkiinnu diyaar yahay.
Ma ogi, waaba kasi la'ahay.
Oo iminka markaa warkiinnu muxuu ku dambeeyey?
Hadda sheeka cusubayba keentay.
Sheeke maxay ah?
Waxay dhahday guurka aaba baajino.
Sabab markaa?
Sabab cad oo ay ii sheegtay maba jirto.
Waa yaab, maxaad ku tiri adigu markaa?
Calaa kulli xaal, qof guur diyaar u ah maba u muuqataba.
Maxaa markaa adiga ku daba dhigay? Intaa in ka badan waa bahdile.
Ikraanay, waxaa is leeyahay ra'yigeeda leh amay wax ka bedeli doontaan.
Alla hoogay, waa rajo ku nool. Laakiin adiga waxaan ku weydiiyey Jeylaaniyow.
Hee.
Adigu ma dhulkaa dumar ka weyday, maxaa iyadan ku duldhigay? U kaadi, markii dhawad canabtadi weydiinaysa horta maxay ahayd?
Maalin dhaweetoolaa ku arkay dukaanka eedda Isir.
Allah Allah Allah, haa, iminkaan fahmay. Waa inaad hero dukaanka hooyo u iibisa soo maaha?
Haa, ka waranba dabeecadeed.
Waa ina yaroo aad u wanaagsan, miyaad ka heshay?
Aad bay u mahadsan yihiin jilaayaasha Maadeyska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qayb kaloo cusub ayay inoo hayaan haddii eebba idmo. Dhegaystayaal, ha u daymo la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo wada gaarnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka uu barnaamijka ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan waa
sida loo jaangooyo qiimaha ay tahay inaad badeecadahaaga ku iibiso.
Dhegaystayaal, qodobkan wixii su'aalo ah ayaad ka weydiin lahaydeen khabiirada barnaamijka nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali, ama su'aalihiinu coda waxaad ku soo diri kartaan lambarka WhatsAppka ee 00252637001 939.
Barnaamijka Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan NORAD. Toddobaadka soo aadan haddii Eebba idmo, inta ka horraysana waa Fardows Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jaamacood ku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina waxaa intaa kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Tan iyo kulankeena xiga 7da aruurnimo inta ka horeysa, dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.